Ma isleedahay Fartaag dadka mar kasta waxay kugu arkaan qadiyadda Gada adoo ka hadlaayo, meeshana Gada keliya iyo Axmed Madoobe beeshiisa ma degan, Soomaaliya degan, in dad badan ay ku arkaan war ninkan berri hadduu yimaado xataa Jubbalandba Gadaa kala weyn oo halkaas saameyn ay kugu yeelanayso, ma aaminsantahay?
Shalay waxaan ahaa baan berri noqonayaa.
Haye.
Shalay Gada waa jirta. Markaan lahaa Gada qasab baad ku soo galaysaa Jubbaland oo qasab baan ku dhisaa Jubbaland, Gada waa joogta. Shalay Gada waa joogta oo Gada maanta ma dhalan. Gada maanta ma dhalan, Gada shalay waa joogta. Markaan intaan Kismaayo dhex fadhiistaan lahaa qof juuq dhihi kara ma lahan, Jubbaland baa la dhisayaa, systemkaana la hagaajinayaa, Gada waa joogtay, kumana qanacsaneen. Shalay miyaan Gada ahaa, maanta miyaan Gada ahayn? Hortaas saasaan ku leeyahay. Waxqabadka haddii marka waxaa weeye shalayto markii aan muxuu ahaa Jubbaland dhisahayna, Soomaali baan u dhexeeyey oo alla waa wadani, alla waa dad qabiil, qabiil ma lahan Fartaag, alla ilahay magaciisi weeye. Oo weliba taariikhda marka hadda waxaan hadda aan ka sheegi karin, maxaa la dhahdaa, muxuu ahaa, warbaahinta aan ka sheegi karin, oo markii aan muxuu ahaa hoos loo hadlayo ay og yihiin baa jira. Waxyaalaha igala soo gudbana intaa meesha joogaa jira. Si fiican mala socotaa. Waxaan ugu adkaysanayay oo dhibaato ahayo oo u waxaynayay, shalay ma ahayn miyaa qabiil, ma maanta qabiil noqonaya? Waxyaalahaas waa wax sheekha istaraatiijiyada sheekhu ku shaqaysta wey, xagga iska dhig. Anigu shalayna Fartaag baan ahaa, maantana Fartaag baan ahaa, berrina Fartaag baan noqonaya.
Maxaa qabanaysaa?
Ii kaadi.
Mudnaanta siinaysaa?
Ii kaadi, taas waa tii Jubbaland. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda markii madasha xisbiyada laga hadlayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ninka u taagnaa ee maxaa la meesha madaxtooyada ku jiray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay, lix oday baan kala taaganay, adeerkay waa. Haddaan qabiil ah ama qabyaalaysta ahay, war madaxweynaha Jamhuuriyadda taagan waa garab istaagi lahaa. Anoo diidahayo oo reer Jubbaland inay kala tagaan diidan, anoo diidahayo Soomaali weyn maxaa la yidhahdaa inaan wax kala tusaan diidan baan diiday oo yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyaddow, waxaan iyo waxaan saas waa ku yar qaldan yihiin, mana aan kaa yeelahay. Soomaaliyey reer hebel yaan loo qaban, ninkaas odayga waa nin madaxtooye fadhiyo, Soomaaliya madaxweyne u yahay. Reer July, 1-dii July bay ahayd, annagu xaflad u dabaaldegayna, waa laga helayaa baraha bulshada, yaana loo qaban. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu halleeyo waxaa weeye Soomaali weyn buu yuu ka mid yahay, wuxuu hagaajinay Soomaali weyn buu u hagaajiyey, yaana loo qaban. Waa aniga lahaa, waxaan u lahaa waxaa weeye shalayna qabiil ma ahayn, maanta qabiil maahi, berrina ma noqon doono qabiil. Anigu runtan ka hadlaa, kamana leexdo. Saaxiibkay baan u sheegi runta, mid kaloo saaxiibkay baan u sheegi runta, mid weyn baan u sheegi runta, mid yar baan runta u sheegi, kamana leexanayo. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salatu salaam baa wuxuu yidhi runta sheeg hadday ka qarar tahay mur.
Qaladaadkiisa muu sheegi jirtay markaa madaxweyne ku-xigeenka ku ahayd?
Hal habeen kama qarin, hal habeen uu yaqaan asaguna, hal habeen kama qarin. Axmed, waxaan ma soconaya ma dhihi jiray, mana lagugu taageeraya, mana lagugu raacaya dhihi jiray. Laakiin waa markaan annagu aan isla fadhino public inaan ka sheega ma rabo, waa is haystaan taas diidanaa, mana ma soconayso. Waxaan hadda hadduu taladii iyo waxaan uu raaci lahaa maba dhaceen, taladiid buu noqday.